Soomaaliyeed ma ahan kuwa had iyo jeer ka aamusi doono dulmiga iyo ku takrifalka ku dhacayo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku soo baxaan, inay isku duubmaan, inay isdifaacaan, inay xaqa ay ku leeyihiin wadanka ka qaataan. Wariyaha ma ahan mid la jiro dowladda, mana aha mid shacabka la jira, ee waa mid dhexdhexaad ah oo had iyo jeeraale ka hadla madaxda qaladaadkooda iyo shacabka waxa ay qabaan una dhexeeya. Urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyba waa hiilka, waa garabka, waa afka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxayna had iyo jeeraale u taagan tahay oo aan maanta intaas kugu imaanay inaan mar walba ka dhiidhino sharci darada, qaladaadka bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed lagula dhaqmaayo. Maanta waxaa ku dhowaad 20 saacadood ku jira gacanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wariye Cabdixafiid Nuur Bare. Wariyaha wuu ka duwan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo kala hadlayso. Wariyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu wax walba oo dalkiisa iyo dadkiisa ka dhacayo inuu soo tabiyo. Wariyaha ma ahan mid la jiro dowladda, mana aha mid shacabka la jira, ee waa mid dhexdhexaad ah oo had iyo jeeraale ka hadla madaxda qaladaadkooda iyo shacabka waxa ay qabaan una dhexeeya. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xarigga loo geysta wariye Cabdixafiid Nuur, waxaana ka codsanaynaa inay soo daayaan dadka uu u xiran yahay, uu afduuban yahay wariyaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu ku xiran yahay waa xaqdarro. Maxaa uga hadashay dhibaatada ka jirto ee dalka? Maxaa uga hadashay dowladda waxay samaynaysa? Maxaa indhaha ugu qabsa weyday? Intaas waa waxa lagu haysto. Had iyo jeeraal waxaan u taaganahay Cabdixafiid kaliya iyo wariye kaliya ma difaacayna. Waxaan u taaganahay had iyo jeeraal bulshada dhibaatada uu ku hayo madaxweynaha. Waxaana ka codsanaynaa in madaxda iyo dadka uu u xiran yahay Cabdixafiid ay si degdeg ah usoo daayaan, dibna ay u siiyaan xorriyadiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma ahan kuwa had iyo jeeraale ka aamusi doono dulmiga iyo ku takrifalka ku dhacayo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku soo baxaan, inay isku duubmaan, inay isdifaacaan, inay xaqa ay ku leeyihiin wadanka ka qaataan, aysan u joojinin xabsi kugurkan iyo afqabadkan ay ku samaynayso dowladda mudaxileedkeeda uu ka haray 40-ka maalmood. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay dib isku fiiri, hadalladaadiina dhegayso, dibna isku dhegayso. Waxaan ka mid ahaa hadalladaadii "Farxaanow dhiiqaha gelin". Maanta dhiiqaadaa ku jira, madaxweyne, dhiiqaadaa ku jira maanta oo dhiiqa ku socda. 20 jirku intuu geed ka bodo tala ka bodo. Waxaa soo socota haddii shaqadaana hadda ku sii socoto, 70 jirkuna waa nugu darsama, talada waa ka boodaan leenahay, annaguna kusoo daraynaa. Mudane madaxweyne, waa ku ixtiraamaynaa, madaxweyneheniyaa ta, laakiin dalka suu ku socda maanta ma raalli kuma nihin. Qof Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, wariyayaal Soomaaliyeed intaba in la cabiriyo annagoo raalli kama ihin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Liigaroogiya Jeeye. Waxaan ahay dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada Soyba. Waxaan rabnaa maantay inaan ka hadalno xaaladda marxaladle ee dalka maanta ka taagan iyo dhibaatada maanta dalka ka jirta, oo qof kasta oo Soomaaliya uu ogyahay maanta marxaladda siyaasadeed ee maanta ay meesha marayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, afcadna ugu sheegno, unu sheegno, kuna cadaadino, unu sheegno dowladdeena Soomaaliyeed oo maanta xukuumadda haysta ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inay maanta ku jirto marxaladdii ay dalkan ku afgambi lahayd ay ku jirto. Waxaa arkaysaa inay maanta la xirayo wariyaashii. Waxaa arkaysaa dhallinyarada fikradooda soo bandhigaya maanta xabsiyada lagu daldalayo. Waxaa arkaysaa maantay askartii iyo dowladdii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba in loogu shaqeeyo inay maanta lagu handadayo dadka, in lagu leeyahay gobollada maanta dalka wax ka socda. Waxaad dareemaysaa maantay inuu Xasan Sheekh xilli uu mucaaradka ahaa uu joogay oo Farmaajo joogo dalka. Waxaa arkaysaa hadalladiisii iyo maanta meeshuu hadalkiisu taagan yahay, maanta uu taagan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dib isku fiiri, hadalladaadiina dhegayso, dibna isku dhegayso. Waxaan ka mid ahaa hadalladaadii "Farxaanow dhiiqaha gelin". Maanta dhiiqaadaa ku jira, madaxweyne, dhiiqaadaa ku jira maanta oo dhiiqa ku socda. 40 beriyaa kuu hartay, waqti yaraa kuu haray. Wax lagu arda dhallinyaradaada, dadkaaga iyo dalkaagu wax anfacaya maanta waa ka tali kartaa, laakiin waddo kale haddaa maanta ku socdo, berri midaa waxba aada ka qaban karin ay socon doonto, oo wax aada ka qaban karin, meel aada u dhigi karin, weji Soomaaliya dambe ee weji ku yeelato ama ay kaa sumcadaa ku yeelato, inta aa wax u soo gashan Soomaaliya maanta wax u tartana ay ku burburaysa maanta noqon doonta.
Mudane madaxweyne, waa ku ixtiraamaynaa, madaxweyneheniyaa ta, laakiin dalka suu ku socda maanta ma raalli kuma nihin. Qof Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, wariyayaal Soomaaliyeed intaba in la cabiriyo annagoo raalli kama ihin. Waxaa arkaysaa dhulalkii annagoo inta dadka intay ku dhiig baxday, inta ku dhimatay, iyadoo la barakiciyey, dhulkii la xaraashay, iyadoo maanta meel ummadda Soomaaliyeed abaar taagan tahay. Waxaad samaynaysaa, mudane madaxweyne, inaad weerar noogu darto. Madaxweyne, waxaa jirta inaad ummaddaadii Soomaaliyeed rajada kaa sugayda, dadka kaa sugayay, kugu tiirsanaa, madaxweynahoodii rajada ay ka lahaayeen oo aqoonta lagu tuhmayey in adiga, laakiin aada maantay noqotay. Waxaa jirta waxaa la maahmaayo Soomaalida waxay ahayd 20 jirku intuu geed ka bodo tala ka bodo. Waxaa soo socota haddii shaqadaana hadda ku sii socoto, 70 jirkuna waa nagu darsamaa, talada waa ka bodaan leenaa, annaguna waa ku soo daraynaa, waa ku darsamaan leenaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliya afkeeda annagoo ku hadlayna, ma aqbalayno mana yeelayno in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed halaag lagu sii wado. Ma aqbali doono mana yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare, waxaa tahay xukuumad dastuurka awood gaaru uu siiyey. Haddii dalka dowladda ay ka jirta aanan shacibku aysan ku qancin, waxaa loo baahanya inaad badbaadiso. Waxaa la rabaa muuqaaladii hore waqtigoodiyaa la taagan yahay inaad dhagaysataa. War xilligaa marka la joogo banaanka markaad joogtay maxaa dhihi jirta? Bal ismaqal muuqaaladaada maalin walbaan baahinaa, baraha bulshada yaalaan, way keedsan yihiin, isdhagayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa bahda Soyba oo run ahaantii u taagan afka dhalinyarada iyo u dhaqdhaqaaqa xoriyadda, waxa xaqa ay u leeyihiin dhalinyaradu inay mar walba muujiyaan. Oo run ahaantii inta ugu badan aan arko dhaqdhaqaaqa dhalinyaradu ayagu markaasi soo agaasimaan. Marka intaa laga soo tago, waxaan aada u cambaareynayna ficilada dowladdu ay ku kacayso oo ah ciddii naga aragta duwan in la xidho, hala soo qabto, hala xidho, hala jirdilo, hala waawiyo. Waxyaabahaasuna ma aha wax dhalinyaradu ay ku aamusi karaan, mana ku aamuseyno, waa diidannahay. Waryaha muddada 20-ka saac iyo ama 24-ka saac ku dhow ee dowladda u xiran Cabdixaafid, runaantii ficil dhalinyaradu ay raali ka noqonayso ma aha, waa diidannahay. Codsina ma aha, waa wuxuu xor u leeyahay waa in la sii daayo wariye Cabdixaafid, ha la sii daayo. Waxaan aada uga walaacsanahay xaaladda dalka uu wajahayo. Dowladda hadda taagan haddii ay dhalinyaradii hadashoba ay rabto inay soo qabato ay xirto, wariyihii waxaa runta baahin lahaana lasoo qabtay la xirto, yaa loo hadlayaa marka? Ma iyadii aan ognahay ee shacabka aan u turaynin, dan qaranna aanan markaasi ka shaqaynaynin, dan qoys mooyaane, ma taasaan rabnaa marka inaan u hadalno waxay noo soo qorto oo keliya aan baahino? Saxaafaddu taas way diiday, dhalinyaradu taas way diidan tahay. Mudan madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynea tahay, 40 cisho wax dhow ma aha, waqti fiicanoo kugu filan waay, wax badan baad tari kartaa dalka, sumcad waad ku leedahay, aabbo qaranaad tahay. Ee kastoo aad iskaga ciyaarayso ama la taliyaasha kugu xumaadaan, waxaa la rabaa muuqaaladii hore waqtigoodiyaa la taagan yahay inaad dhagaysataa. War xilligaa marka la joogo banaanka markaad joogtay maxaa dhihi jirta? Bal ismaqal muuqaaladaada maalin walbaan baahinaa, baraha bulshada yaalaan, way keedsan yihiin, isdhagayso. Markii taas laga soo tago, mana u malaynaynin wax iska bedelaya inaad tahay, laakiin waa kaa rajaynaynaa codkii dhallinyarada waay. Waxaa la hadlayaa ra-iisul wasaare mudane Xamse. Ra-iisul wasaare, waxaa tahay xukuumad dastuurka awood gaaru uu siiyey. Haddii dalka dowladda ay ka jirta aanan shacibku aysan ku qancin, waxaa loo baahanya inaad badbaadiso. Hadalka siyaasadda aan kusoo gashay waxaa lagaa qoray siyaasadda janaan rabaa inaan ku galo. Ma waxaa jan ku galaysaa shacab la barkicinaayo oo aad arkaysid aad ka hadli karta inaad ka aamustaa jan ku gale? Ma waxaad janno ku galaysaa qofkii iga aragti duwan waa soo qabani, waa xiri, ma taasaa janno ku gale? Mudan ra-iisul wasaare, waxaan aaminsanahay qofka keliya maanta dalkan badbaadadiisa ay u dhowdahay, waxna ka bedeli karaa. Sharci baad u leedahay, dastuur baad u leedahay inaad dalkan marxaladda uu ku jiro aad badbaadiso. Ra-iisul wasaareyaashii kaa horeeyey marxaladaha marka la soo gaaray, wallaahi dalka iyo qaranku waa ku baxsadeen.
Haatan dalka waxaa taagan kuwii hore lasoo dhaafay wax ka daran, taasna anagu ma rabno, ma aqbali karno. Nidaamka litalisnimaha soo socdo waan ogsoonna, dhalinyaradu waa soo jeedaa, raallina kama noqonayno. Dalkan muddo 34 sano wax ka badan ayaa odayaashii loo daayay, waxna waa keeni weyseen. In badanoo lasoo taray dowladda kasii dambayso way hagaagsaneyd, laakiin hadda wixii lasoo qabtay o dhan hal bacad lagu lisayaa laga dhigi rabaa. Mana aqbalayna taas haddaan nahay dhalinyarada. Dalkan waa badbaadsanaynaa, cidna uguma gargortamayno, cidna ka barya mayno. Mudana ra-iisul wasaare, codkeena dhagayso, maqal, awoodda aad leedahay qiimee. Haddii wasaaradaha ku ag jooga ay diidaan inay kula shaqeeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa garabkaaga ah, si bilaashan kula shaqaynayaa si dalkeena uu u badbaado, dhalinyarada iyo jiilka naga dambeeyana dal waxtar leh oo maanta lagu sheego, maxaa lahaa, ee adduunyadu markaasi indhaheedu ay wada hayaan, ay wada yimaadaan si uu u noqdo. Mudan ra-iisul wasaare, hadalkeena dhagayso, adigana isdhegayso, awooddaada qiimey, istijaabi. Wallaahi qofka ugu taageerada badan baa taa xilligaa la taagan yahay, laakiin waa goormee? Marka aad ogaato inaad isdhegaysan karto ama aad aragto awooddaada tijaabiso.